Barnaamijkeenii ganacsiga iyo shaqa abuurka ee la xidhiidhay dhinaca farsamada gacanta ayaa waxaanu ku soo qaadan doonaa workshopka Ilka Case oo ku yaala xaafadda 150-ka, islamarkaana ah mid ay shaqo weyn ka socoto. Managerka ama maamulaha workshop Ilka Case Workshop ayaanu warbixin ka weydiinay bal adeegyada ay bulshada u qabtaan.
Waxaa la yidhahdaa Ilka Case Workshop. Markaa waxaanu nahay qolada farsamada gacanta. Waxaanu samaynaa dee waxyaabaha materialka ee guryuhu u baahan yihiin, sida alamiyanka, daaqadaha, albaabada, taangiyada. Waxyaabahaasoo midhan baanu daboolnaa oo baahiyo joogtaayoo maalin walba guriga la dhisayo uu u baahan yahay. Dee halkan shaqaale badanna waanu ku joognaayo, alxamdulilaahi, dee waanu iskaga wanaagsannahay. Marka dee baahi badan oo shaqaalenimona waanu daboolnay, oo farsamada gacanta qofkana way anfacaysaa. Shaqaalo badanna dee waanu daboolnay oo ilaa dhowr iyo 20 oo 30 ku dhowdhow baanu haynaa. Marka maalin walba badanaa waanu shaqaynaa. Wax yar baan ku bilaabay oo yar oo gebigeeduba $1000 ah ayaan ku bilaabay, oo dee muddo horena way ahaydoo dabeetana marba sidaan usii waday dee wuu sii kobcayo. Dee waa kambani weyn, Ilaahay baa weyn oo dee biraha soo rogto dadkana sii maalgeliyaba. Dee guryaha inta badan aan guryo la iibiyaa jiro, waanu sii maalgelino. Marka la iibiyo lacagta noo keenaan ayaanu xitaa ku shaqaynaayoo aan anugu wax walba sii gelino. Marka sidaa weeyaan. Marbay marka ay maaragtay had iyo jeeraale marka ay iyagu soo tababaraan ay qalin jabiyaan, labada u sarreeya marmar noo keena yidhahdaan si gacantiina dee qofkii qalin baa wax lagu soo baray oo gacantiina toos ugu sii barto, ayaanu iyagana sii yar gelinaayo. Qaar nala shaqeeyaa way jiraan oo ay noo keeneen oo iminka shaqaale rasmiga ka noqday. Marba walaalo sida wax loo dhisay, magaaladu way fidaysaa. Afartii beenijo haddaad marto dhis unbaa ka socda oo meel walba waxbaa laga dhisayaa. Sidaa laajigeed qandaraasyada wixii dhiskaa baanu qaadanaa annagu, iyo dee albaabadaa la dhisayo, guryaha la dhisayo ayuun baanu daba joognaa oo dee aanu ka qayb qaadanaa. Markaa iminka waxyaabaha ugu badan ee waddankeenna laga shaqeeyo dhiskaasaa kow ka ah, oo boqolkiiba aan 80 odhan karo waxa laga shaqeeya waa dhisu. Ama bakhaar ha haysto ama geerash ha haysto ama wax kale ha haysto, wuxuuba waxay u badan yihiin dee dhiskaasunbay ku xidhan yihiin waddankeenu. Majoritigiisu wax soo saarka ugu weyn waa dhiskaa weeyaan.
Dowladda oo kale ma ka rajaynaysaan qandaraasyo inaad heshaan ama xidhiirkaasi hore ma idiin dhexmarayo? Wax ma u dhisteen xarumaha dowladda?
Mar waanu dhisnay walaalahay oo la shaqayno. Meesha kaydka raashinkaba anigaa dhisay dee, laakiin markii aanu wax ka helno waanaanu rajaynaynaa in dowladdu dee wax soo saar weyn baanu ay naga warhayso. Wixii dee marmarna waanu ka helnaa adigu.
Shaqa abuur badan baad samayseen Ilkaas oo ku saabsan dhalinyarta meesha ka shaqeyn, dhalinyar aad fara badan ayaa meesha ka shaqeynaysa. Alaabta dalka dibadiisa ka timaadaa mise dadkaa la soo dega mise waad soo iibsataan?
Birta oo kale.
Walaal, birta anagu ma soo, birta waa birta kambaniyaa soo dejiyo, kuwaasunbaa annagana na soo siiya oo dee aanu ka soo iibsanaa, ka soo jimlanaa, laakiin annaga waxba dibadda kama keenno iminka.
Adeegyadiinu gobollada ma gaadhin mise caasimadda ma ku kooban yahay?
Majoritigeeda caasimaddu baan ku koobanay. Marmar dee Berbera oo kale iminka alaab baan u samaynay, ta halkaa taalaba Berbera le, laakiin majooritigaygu waa Hargeysa un, laakiin gobollada nooga yimaado waanu daboolnaa.
Su-aashaan ku weydiin waxa wey, Ilkaas oo birtu way kala miisaan badan tahay, birta fudud, birta culus. Idinku birtaad samaysaa waa tee?
Anagu adiga jeeraale birta culus ma samayno, taa yaree fudud ee albaabada iyo biraha iska normaalka ee fudud maaragtee, materialkaa fudud baanu ku shaqaynaa.
Itemada soo saartaan maxaa ka mid idinku shirkadiina Ilkaas?
Dee waxaanu soo saarnaa walaalo wax laale waxaa bira albaabada, taangiyada, daaqadaha iyo albaabo dhan baanu soo saarnaa. Dee guriga qayb dhan baanu ka qaadanaa.
Aluminiumka.
Aluminiumkana wuu ku jiraa, haa.
Maxaad halkan uga faa'iidaysanaysaa? Fariintaada ugu dambaysa halkan diraysaa maxay tahay ee bulshada uga faa'iidaysanaysid?
Waxaan uga faa'iidaysan Walaal, waxaan uga faa'iidaysanaynaa in dee dadku had iyo jeeraale farsamada gacanta ay majority-ka saaraan, waayo waa wax qofka anfacaya oo inta ay waxyaabo kale ku hamiyayaan ama uu qofkii meel iska taagnaanayo uu odhanayo jaamacad baan ka soo baxay, waxa wanaagsan inuu farsamada gacanta bartaa.
Kambani ahaan shirkadiina.
Oo iminka waxaasoo inamaay badankooda xaasas bay leeyihiin oo way daboolaanoo maalin walbana uu shaqeeya qofka farsamada yaqaana. Intaasaan dee codsan lahaa.
Marka shaqadaasi ma shaqo bulshada ay moogan tahayba oo aanay ku shaqayn inta badan?
Badanaa waddankeenu farsamada gacanta walaal way moogan yihiin oo waxyaabo kale ayuu daydayaa. Isagoo jaamacad ka soo baxay buu gidaarkaa fadhiisanaya, shaqa ma hayo buu oranaya. Hadduu farsamo ama xafiis buu daydayayaa ama wax kaloo inuu tan ku meel gaadhaa ka wanaagsanayd oo farsamada qofku markuu wax walba yaqaano noloshiisu way dhisantahay dee.
Oo markaa way moogayiin dadka badankeenu.
Sidee loo jihayn karaa markaa bulshada inay farsamada gacanta ku dadaalaan oo ay kala soo baxaan quruskooda?
Dee baraarujin badan bay u baahan yihiin iyo in dee dadka loo sheego inay waxaan waanfacayaan oo aanu qadaynba hadduu farsamada gacanta yaqaano, oo uu inuu farsamada gacanta la xoojiyo, oo dowladduna imika dee waa tii samaysay ay sii maalgelisaan dee oo dadkan bilaa camalkii ama tahriibaya ama ornay bilaa camal baan ka cararayaa, waxbar farsamada gacanta lagu jiheeya baan soo jeedin lahaa.
Su-aal baan ku weydiin lahaa. Halkan layr fara badan baa ku baxa, inuu kireeyaa laga yaabaa leedahay. Ka warama, ma soo saartaa haddii meesha ay kira kugu tahay kiradeeda meesha ma soo saartaa layrka meesha, maadaama dee ayna ijim hadday nin oo layr baad isticmaashaa? Ka warama.
Walaal, way isbixisaa, way fiicantahay, alxamdulilah, waa iskaga noolahay. Layrku ku jiraa dee wax badan buu nagu soo qoraayo, ilaa lix toddoba way soo saartaa meesha iyo kirada meeshaba way soo saaraysaa.
Hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxuu ahaa Maxamed Cawil Xasan oo ah managerka Ilkacase Workshop ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana ku yaala xaafadda 150-ka.
Waxaa su-aal baan ku taraya xagga dambe ka raacina. Su-aasha la fiirsan, shirkadiina maxay dheertahay shirkado badan oo workshop jira oo dalka wax sameeya, waxaanoo kala sameeya? Shirkadiina maxay kaga duwan tahay shirkadahaasi?
Walaal, dee horta geerashada way iska waraf badan yihiin, laakiin annagu had iyo jeer qadiimina waanu nahay, tayadayuna wanaagsan tahay oo waxyaabo badan oo ay dadku nagu jecel yihiin baa jiro, oo xagga ballanta iyo dhaganuglaanta iyo waxyaabahaasaanu shaqo ku helnaa mana weyno. Dee waxaas wataa meeshaa weyn aad arkayso, kun shirkadood baanu la shaqaynaayoo wanaagaanu barnay unbay dee noogu yimaadaan.